Anigu inaad naag qabtay iyo inaad furtay iyo inaad carruur lahayd maanaa ku ogaa anigu.
Fiiri.
Maya, inaan iska gardarra wallahi tanaan kaa furaya. Haddii cid lagaa furaya, tanaa lagaa furaya hadda.
Idhegeyso.
Ah.
Anu adiga ma iska kaanaba yaabay kula tamise wax aniga information baa kaa hayaa.
Anigu xataa in gabadhaadu daaqad saarid wallaahi baanan ogeyn iyo bilaahi iyo talle Xuseenow, laakiin haddaad taa keentay, tan aad iminka guursataan furaya ay ka waran.
Haddaba waayahay, hoos noo aad haddaba waayahay.
Dee maxaan kaaga aadi? Waxaad igu haysatay sheeg, anu reerkaaga saan kaaga geeyey.
Ina adeer maya dee maya, fiiri day sida aniga adiga aan kula hadlay maada iila hadlin, ma garatay?
Hee, hay ila hadal waayahay, anigu maxaan kugu samey mise naagta qabtaan ogaa.
Aniga waxa hadda waad hadashay soo maa? Aniga waxaa la ii sheegin, aniga waa la soo wacay, waxaa la ii sheegay arrintan inaad adiga ka dambaysay 7 beri ka horna inaad qorshaynaysay baa la ii sheegay gabadhaa Daahir Calasow inaad u geysid.
Ah.
Gabadhaana caawa adigaa furay, ina adeeray, adigaa furay. Adigu dee kolley mataqaanay, kolley aday ceeb kugu tahay gabar yaroo walaasha ah oo social mediaha waxba ka garanaynin Daahir Calasow daaqadiisa inaad saartid ood u geysid. Teeda kaleete hadda waxaan wacay oo soo socda gabadha hooyadeed inaan biilo, inaan lacag siiyo, inay naag la qabo tahay baa halkaa ka caddaynaysa hooyadeed. Laakiin waa degdegtay, naag masayrsan weeye. Waan guursaday aniga, anu been maaha, waan guursaday. Laakiin maadaamaan guursaday, naag masayrsan baad soo kaxayseen, daaqad baad saarteen. Teeda kale naagta haddii lala guursado ma la cimaamadaya? Gaajada haysa maxay tahay?
Haa, hadda walla dhegeyso Xuseenow, inaad iri dhegeyso.
Ina adeer eglanay anuu dumaashaday baa tahay, walaashay baa tahay, laakiin dee
Haddii arrintaa Xuseenow, haddii arrintaa Xuseenow laygu helo, xaal baan bixinayaa golo jooga. Haddaan gabadhaada aqaano, haddaan gabadhaada Daahir u geeyey, haddaan qol saaray, haddaan meel geey, wallaahi bilaahi tallaahi xaalka waana kaa rabaa, lagaagana tegi maayo. Ma fahantay? Anigu gabadhaadaana daaqad geyn, gabadha inaad qabtaanaad ogeyn, inaad furtaadan ogeyn, anigu hadda inaad guursataan ogeyn oo baa wallaahiya. Yayna inaad ero isku fududaan. Haddaan laygu helo gabadhaada inaan aqaano iyo inaan hal qolka saarayna, wallaahi bilaahi tallaahi xaal golo joogaan bixinayaa.
Haye, may anu dumaashadii horta tahay. Waxaa weeyaan been anu kaama sheegayo, ummadda ilaahayna inaan kaama soo dhexmaagin. Weligii waa ku ixtiraamaa, weligii hadal xun kuma dhihin, walaashay baa tahay, ina adeertay baa tahay. Taleefon baa la iga soo wacay oo ilaahay igu ogaya huna eglanay. Aniga ha u malaynin adi inaan ku ataagay. Caadi baa la ii soo wacay, waan yaabay. Waxaa la igu yidhi arrintan Eglan baa waday 7da beri hadda u dambeysay, Eglan baa waday baa la yidhi. Waana ku laabanayaa qofkii igu yidhi ee isoo wacay baan mar labaad ku laabanayaa.
Ku laabo.
Wax aan ku qanco oo caddayn ah maadaamaan ku eedeeyey waa inuu si saxa meel iigu saaro. Waa nin gifter ah, gifter weyn weeye, level 40 weeye, levelkiisu xataa waa 40.
Sax.
Ninkaas mataqaanaa anaa ku laabanaya, waa inuu arrintaa uu si saxa meel iigu saaro. Kowdhi teeda kale dumaash waxaan kuu sheegayaa, dumaashi guurka horta ceeb ma laha.
Waa sax.
Ninka ragga ana ilaahay baa u baneeyey inuu guursado.
Sax.
Dumaashi anigu waan guursaday gabadh dhulbahanta aan guursaday, kowdhi.
Sax.
Gaadhigayga aniga olyo ka bedelaya oo meel geerasha jooga unbaa waxaan arkay Daahirna waa kuwan soo qabanaya.
Soo qabo.
Dumaashi Daahiro wax yar mutiga.
Dumaashi, aniga xaal baan bixinaya haddaan gabadhaa daaqada Daahir soo saaro.
Anna xaal baan bixinaya dumaashi
Xuseen, mi maqle?
Haa Daahiro.
Niyo Xuseenow, waa ku dhegaysanayay. Niyo Xuseenow, gabadhaas adaa qabto oo maroodaa taa sax. Haddii aad gabadhaasi waxay ka cabatay nolol darro, haddaad keentay rasiid caddaynaya inaad biil ah u dirtay, naagtaas waa nahaabad. Haddaad keeni weyso, adaa nahaaba. Hadalku meel cad uu leeyahay niyo.
Haye Daahir, haye Daahiro,
Xagxagasho kale ma gabadha wixii masayr waa gooni ha.
haye Daahir, waa yahay. Walaalkeed Maraykan buu hadda joogaa, shaquu ku maqan yahay. Hadaayi baan wacay, waxaan ku idhi walaashaa way i ceebaysay, inaan biilo waa og tahay, nolol qurux badan inay ku nooshahay waa og tahay. Maadaama aan guursaday gabadhii waa masayrtay. Naag hadday masayrtana aqli ma laha. Qolkii Daahir Calasow bay tagtay, been bay iga sheegtay. Niyow aniga hal wiil baan dhalay oo ii jooga, waa Xuseen Owji oo kibri weeye. Waxaa weeye doolarka wuu ku qabaystaa.
Cabdimaalik.
Daahir ii kaadi, markhaatiyaashii baan keenayaa, hooyadeed baan keenayaa, walaalkeed oo hadda Amazonta ku maqan shaqada markuu ka soo baxo qolkaaga kayga iska daa, kaagaan keenayaa Daahirow.
Waaya.
Adeerkay fiiri Daahirow, aniga adeerkay baa magaalada xawaalad ku leh, xawaaladda ugu weyn halkan adeerkay baa iska leh, adeerkay baa lacagta dira, warqadihii rasiidkii baa kuu keenaya. Waa naag aan biilo.
Laakiin Daahir oo dhibaatadu waxay ka taagan tahay maadaama aniga aan arooso guursaday, naagtii masayrtay, dharka dhigatay, inaad waata maanta tiri Xuseen ani ima biisho. Daahirow, ma ii kaadi Daahirow, wax yar baa kuu sheegayaa.
Dhegeyso.
Daahirow, waa og tahay aniga nin gifter ah, libaaxa diro, dadka caawiyo, wuxuu doono sameeyaanahay. Wiil aniga aan dhalay inuu gaajoon ma kula tahay?
Fiiri, dhegeyso.
Maya, iiga jawaab niyo, ma kula tahay?
Laba adiga maya, aniga waaba malaysan la'na, fiiri, lama aha.
Aniga hal wiil baa ii jooga.
Waxaa malaysan la'na, laakiin arrintan kala hadlaya dhegeyso.
Dee fiiri, naagtii baan la guursaday, maadaama la guursaday naag niyo. Daahirow, xaaladaha familka waa taqaanaa Daahiro, in adeerow baa tahay.
Isagana horta ani dhegeyso, horta ani dhegeyso. Ani waxay soo wacay rag odayaal ogaadina, waxay soo wacay rag odayaal Dhulbahanta ah, waxay soo wacay weriyihii la dhihi jiray Masuur Cali, waxay soo wacay wiil oo yidhi qayaad baan ahay oo ganacsadaho degan meesha la yidhaahdo, Etoobiya. Dhegeyso, wuxuu dhahay Ilaahay kuma sabadido, wuxuu dhahay niyow gabadhaasaa jirto. Waxaan ku dhahay niyow see ku dhici kartaa? Waxaa la ii soo diray codadkaagi ay kaa duubtaa. Dhegeyso, wiilka waa inkiraya, waa kugu inkiraya wiilka. See adiga Xuseen Oji mashtaa loo inkiraya? Mogta qaladaa gashada.
Daahirow, taas aniga kaaga jawaabay saaxib.
Fiiri, qaladaa gashay. Marka waxaa idhi kawar nolosha. Wuxuu iigu dhaartay way kitaabka Qur-aankan kugu dhaartay kaamirada furto gabadhaas in guriga laga xirtay, gaajaysan tahay, nolol haysan. Aniga waxaan kaa rabaa marka haddaa i xushmeynayso, kiiska wuxuu ku caddaanayaa kaliya warqadihii xawaaladda baskeeda.
Daahirow, haddaba ii kaadi. Haye. Wax yar baan ku tusiyaa Daahirow, wax yar ina adeer saaxib. Horta fiiri Daahirow,
Hadda lacagtaan u diraa rasiid.
hal talaan ku siinayaa, hal talaan ku siinayaa. Bowda rageed, bowda rageed baa layidhi, midba maalin bay qaawan tahay, ma garata?
Waayo.
Ani haddaad maanta isleedahay Xuseen Oji janis baad ku haysataaye, boog buu leeyahay, cusbo mari haddaad isleedahay, adiga kuu taallaa mogta. Laakiin gabadhan walaalkeed Maraykan buu joogaa, waa la biilaa, aabbaheed geel buu leeyahay, waa reer taajiriinay ka dhalatay, naag gaajaysan ma aha. Anna waan biilaa gabadha, anigu waan la guursaday, way masayrtay, naag gaajoonaysa ma aha. Daahirow, intaa ila faham.
Qodobkayga su-aasha waa oga.
Bay degan tahay. Hooyadii bay weerartay, dagaal bay samaysay, gabadhay soo wacday, gabadhiibay labadoodii mataqaanaa calshan, gabadhiibay wacday oo cayday oo la dagaashay oo waxaysay. Waxaan ku idhi naag aan qabo oon biilo oo meel degan baa tahay, guurkana Ilaahay baa ii baneeyey. Gabadhaa aan qabo ee aan guursaday, haddaad mar dambe soo wacato, haddaad mar dambe caydid, haddaad mar dambe gardarro la soo aadid, adiga macal cunugaaga waan ku dafirayaa baan ku idhi, sababtoo ah gardarrada jooji bay ahayd ina adeer iyada oo wax
Laakiin cunug waa ku qaldanta ayada haa, waa dhihi kartaa, laakiin cunug waa ku qaldanta.
Ya.
Cunug waa ku qaldanta, laakiin ayada haa.
Maya, cunuga fiiri, maya, cunuga waa sax aan ku khaldanaade. Iyadiibaa waxay igu noqotay xadhig lama sitaan ah. Waxaan ku idhi waan ku biilaa, waan ku biilaa, meel baad degan tahay, gaajo kuma hayso, waxba kaama maqno, joog baan dhahay.
Okay, hadda dhegeyso, hadda dhegeyso. Laba dhinac waa la hadlay. Dhegeyso.
Hadda calaa kulli xaal maanta tudhay waxa la falanqaynayso aniga maaha.
Fiiri, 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 arrinta horta arrinta waa xaliyey. Dhegeyso,
Daahiro, laakiin midaan kuu sheegayaa, haddaad fiiri, maya, anugu maya, waan kaaga baxaya hadalka.
dhegeyso, horta dhegeyso.
Haddaad tahay nin raganimada wax ka yaqaana Daahirow, raganimada nin.